Halkani waa inta u dhexaysa isgoysyada Zobe iyo Danwadaagaha ee degmada Wadajir. Marista wadadan ayaa caqabad ku haysa gaadiidka iyo dadka cagahooda maalaya kadib roobkii xalay da'ay. Qaar ka mid a bajaajleyda iyo dadka isticmaalayay wadadan oo la kulannay waxay nooga warrameen waxay tabanayaan iyo sida ay ku habboon tahay in looga jawaabo baahidooda.
Odayaasha degmada Madiina ku nool baan ahay. Gaari saaka haddaan soo kacay Madiina ilaa lambar 4 lug baan ku aaday, sababtoo ah waddadii oo biyo fadhiya, gawaaridii oo biyo aan la mari karin waddada. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanayaa Jaale Cumar Finish inuu waddadaas naga hagaajiyo haddaan nahay odayaasha.
Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Cali. Waddadan wallaahi dhib weyn aan ku qabnaa. Waxaan rabnay dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha biyahan iyo waxaan ay naga xal noogu samayso.
Dahab Cali walaalo waayeel waa lugeynooyaay, hataa mootada meeshan ay buuxaan, meel aan maraan waysanahay biyaha. Waa isku lugeyna mooto haddaan dalba lahayn biyahay dhex fadhisaa mootooyinkii.
Magacay waa Maxamed Cumar Ciise. Hadda dhibaatadan meeshaan ka jirta waa loo jeedaa. Waxaana baaqu dirayaa horta kow gobolka, waayo dhibaatada waxaan keenaya in laamigii meelaha ay biyuhu ka baxayeen aan loo samaynin. Kow waxaan hadda u baaqayaa ummadda ganacsatada, weliba gobolkaan u baaqaya. Waxaan leeyahay maanta dhibaatada halkaan lagu marayo, dhibaatada iyo rafaad ka socda waa ujeedaan. Dadka shacabkaana waxaan ku waaninayaa oo ugu boorinayaa iyagana inay dadka gacan siiyaan.
Xaawo Aadan Maxamed. Waddadan male mari karo, biyaa buuxaan, mootada ma socoto, gaariga ma socdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddadan micnaa noo habayso, biyaha naga bixiso, booyada noo dalabto oo biyihii miiraan. Saasaa rabnaa. Hooyadee waayeelay hataa waa wadaa, ma socon karto. Mootada hataa biyaha ku dhex banjaroosaa.
Ugu horreyn haddaan kuu sheegay, Saadaam Salaad Maxamuud waaye. Waddadan dhib weyn aan ku qabnaa, biyo badanaa fadhiistay, waa dhex mari la'nahay. Marka waxaan ku codsanaynaa dowladda inay macnaha waddadan biyaha ay ninka la yidhaahdo meelay maraan u samaydo, oo dhagxaantan iyo waxaan aragtuurkan lagu gooyey oo dhankan oo warta xaggeeda ay macnaha furaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Meel la maran male, waa la isku cakiran yahay.
Waa mid ay adag tahay in xarumaha ganacsi iyo meelaha kale ee saaran wadadan qayb ka mid ah inaad ku marto gaari ama adiga oo lugeynaya.